Meelaha qaar aada looga cabanayay waxaa ka mid ah in hay-adaha dowladda, xafiisyada dowladda, qof kastoo xafiis loo magacaabo laftiisa uu isku dayo inuu dadka lacag ka sameeyo. Waxaa lagu leeyahay booliiska, hay-adda CID da booliiska oo kale, warqadaha dadweynuhu ay tagaan ay u baahdaan markay ay dembiyada iska cadaynayaan in lacaga laga qaado. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Intiini la socotay barnaamijkii koobnaa ee labada qaybood ahaa aan uga hadlaynay waxyaabihii aan kusoo arkay magaalada Muqdisho, ayaan rabaa qaybtan saddexaad inaan kusoo gabagabeeyo macluumaad guud ee ku saabsanaa waxyaabihii aan ka hadalnay, maadaama dadka qaar ay aad iyo aad uga falceliyeen oo ay dareemayeen inaan weligeed basaas wax loogu sheegin marka laga hadlo isbeddelka ka jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba waxaan rabaa inaan wixii aan sheegnay aan guud mar ku samayno, gaar ahaana waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo aan rabo inaan idinkugu celiyo. Marka laga hadlo, muddo 6 bilood ah ayaan, saan idiin sheegay, aan ku sugnaa caasimadda dalka ee Muqdisho. Muddada 6da bilood ah waxyaabihii aan arkayay ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo gaar ahaan aan dul istaago qaybihii ugu muhiimsanaa ee isbedeladii ka socday caasimadda Muqdisho ee aan indhahayga ku arkay, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo maamulka magaalada. Waxaan ogaaday in dadka badan ay qaarkood si weyn ugu farxeen warbixintaasi, iyadoo ay jireen dadka qaar oo iyana laftooda aan diidmadooda muujinayay oo diidanaa waxa ka socda magaalada Muqdisho. Way jiraan dad laga yaabo in ay ka faa'iidaan dhibaatada Soomaaliya, gaar ahaana dhibka Soomaaliya oo dhan wuxuu ku ekaa caasimadda oo ahayd meel ay dagaaladu ragaadiyeen. Taasina waa arrin iska caadi ah oo markii problem uu dhaco, problemkaasi dad baa la qabsada oo ku noolaada, qaar dana ka ku qaba oo jecel waxaas in lagu sii jiro, iyo qaar ay saamaysay oo maskaxiyanba ka helo inay halkaas ku noolaadaan oo laga yaabo inaysan rabinba in xaaladdaas laga baxo. Laakiin waxaan ka hadlayay waxay ahayd waxyaaba aan mala awaal ahayn oo xaqiiq ah oo ka jiray magaalada Muqdisho oo gaar ahaan aan kusoo arkay oo aan rabo in aad ila fahantaan. Aragtidayda magaalada Muqdisho muddo dheer waxaa ka maqnaa, marka lasoo koobo warbixintayda, waxay ahayd laba tiir oo aan u arkayay in magaaladaasi 30kii sane ugu dambeysay la hirgelin waayey. Tiirka koowaad waa tiirka amniga ama waxa loo yaqaano security-ga, oo amniga magaalada Muqdisho wuxuu ahaa tiirka koowaad ee maqan. Tiirka labaadna wuxuu ahaa xukunka iyo awoodda dowladeed ee waxa loo yaqaano authority-ga, oo magaalada Muqdisho authority kama jirin ama xukun dowladeed oo rasmi ah oo gacanta ku haysa mataqaanaa magaalada amnigeeda meeshaasi kama jirin. Amniga haddaan ku horeyno, muddo dheer amniga magaalada Muqdisho hal gacan kuma jirin. Dowlad keliya ma ahayn cidda maamulaysa marka laga hadlo xaaladaha amni ee ka jiray caasimadda. Waxaa jiray awoodo kala duwan oo saameyn ku lahaa mid toosa iyo mid dadbanba waxaa ka socda caasimadda. Waxaana dhacayay in ay dhacaan dilal, qaraxyo, argagixiso, cabsigelin iyo sidoo kale baad laga qaado dadka caasimadda ku nool oo muddo dheer soo jirtay markii ay waayeen cid ka difaacda. 6dii bilood aan joogay waxaan arkay sawir taas ka duwan oo sawirkii hore ee magaalada ka jiri jiray aad iyo aad uga duwan. Midka labaad ee authority-ga marka laga hadlo, oo ah xukunka meesha ka jira, cidda keliya awoodda leh, waxaa kale oo aan arkayay in awoodda maamulka iyo fulinta sharciga ay si tartiib tartiiba aad moodo inay ugu noqonayso gacanta dowladda, taas oo muujinaysa inay ku urureyso halkaasi awoodda cidda keliya ee mataqaanaa awooddeeda magaalada Muqdisho gacanta ku haysa. Taariikh ahaan xitaa marka laga soo hadlo ka hor burburkii dalka 1991kii, awooddii dowladdu waxay si tartiib tartiib ah uga sii baxaysay gacan keliya oo dowladdu way sii daciifaysay. Burburkuna marka laga hadlo ma uusan bilaaban hal maalin oo keliya. Burburkii dalka ka dhacay ma ahayn wax mar keliya iska dhacay. Waxay ku dhalatay awooddii dalka ee ahayd in awoodda dowladda gacanteeda ku jirta ay sii daciifaysay. Taasina waxay keentay in markii dambe dowladdu ay burburto oo ay tartiib tartiib u burburaan hay-adihii dowladeed ee gacanta ku hayay ammaanka dalka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho aan kusoo arkay marka waxaa ka mid ah amniga caasimadda. Waxaan arkayay in 4tii sane ee ugu dambeysay amniga magaalada Muqdisho layga sheekeeyey, muddadii aan joogana aan xaqiiqsaday in 30kii sane ee ugu dambeysay ay wax weyn iska bedeleen, gaar ahaan 4tii sane ee ugu dambeysay oo laleeyahay amniga magaalada hal gacan ayuu galay oo dowladda ayaa gacanta ku haysa. Waxa kale oo aan ka hadli karaa waxaa ka mid ah hubka, oo muddooyinkii aan aniga Muqdisho ku noolaan jiray waxaa igu dambeysay Muqdisho oo qofku dhar caadiya isagoo wato uu qori garabka gashan karo, uu meeshuu doono mari karo. Laakiin muddadaas aan Xamar joogay ma arkin haba yaraatee qof dhar caadiya wata oo ku xaragoonaya qori ee magaalada la dhex marayo. Dadka hubaysan ama hubka wata ee qoryaha wata waa dad tuuto gashan ama dad sharciyeysan oo ilaaliya xarumaha dowladda ama xarumaha gaarka loo leeyahay, hoteelada, isbitaalada iyo wixii lamid ah, oo iyaga laftooda uniform gashan.
Waxaa kaloo aan magaalada Muqdisho ku arkin intii aan joogay gaadiidka hubaysan oo laga mamnuucay magaalada, oo markii horeba caadi iska ahayd in gaadiidka waaweyn ee qoryaha waaweyn wata ay magaalada caadi u mari jireen wixii ka horreeyay dowladdan oo sharci ay soo saartay ay hirgelisay arrintaasi. Waxaa kaloo waqtiyadii hore, xitaa sanadihii ugu dambeeyay aan Xamar tagaya, ka mid ahaa baabuurta oo aan taar ka lahayn qaarkood, oo dadka qaar ay privilege gaara lahaayeen marka laga hadlo xildhibaanada iyo madaxda, oo baabuurtooda iyagoo number lahayn ay magaalada socon jireen. Laakiin hadda laga bilaabo gaariga madaxweynaha iyo gaari kasta qof kasta wato wuxuu leeyahay number ama plate number uu ku socdo, taas oo ahayd waxa ku cusub magaalada Muqdisho oo dadku ay runtii ka hadli karaan, oo meel walba lagu arkayo gaari haba yaraatee aan taari ka lahayn oo magaalada socon karin. Nooca dhacdooyinka booliisku ay tabiyaan xagga ammaanka marka laga hadlo, waxaa laga sheegay dhacdooyinka inta badan laga hadli jiray inay ahaayeen shilal, qaraxyo iyo dhibaatooyin noocaasa. Laakiin hadda marka laga hadlo waxyaabaha la diiwaan geliyay ee ciidamada ammaanku diiwaan geliyaan, waxaa ka mid ah shilalka gaadiidka, gaar ahaana bajaaj qof dardaray ama qof ku dhuftay, gaari xamuul ah oo bareeg la'aan ah oo dhibaato geystay, iyo sidoo kale waxaa laga hadli karaa dhacdooyin kale oo ka dhaca wadooyinka magaalada Muqdisho. Taasina waxay u muuqatay isbeddel weyn oo marka laga hadlo sawirkii caasimadda ka jiri jiray ay ahayd maalin walba in dad badan la aasi jiray qaraxyo iyo dilal ka dhaca magaalada darteed. Nidaamka gaadiidka magaalada Muqdisho ayaa laga hadli karaa. Gaadiid badan ayaa lagu daray nidaamka diiwaangelinta dowladda. Waxaa la arkayaa gaadiidka oo gaari walba uu diiwaan gashan yahay. Gaarigaaga haddii uu muddo ka maqan yahay magaalada ama inta aad meel ku xarayso aad safar iska aaddo, markaad soo noqoto 2 bilood ama bil haddaad magaalada ka maqnayd, gaarigaasi inaadan magaalada ku kaxaysan karin adigoo aan diiwaan gelin. Taasna waxay ahayd wax cusub oo magaalada aan horey uga jiri jirin. Waxaa kaloo ka mid ah diiwaangelinta gaadiidka waxay caawisay ciidamada traafikada oo iyagu qabanaya gaarigii aan diiwaan gashanayn ama gaarigii aan canshuurta bixinin. Maxaa yeele gaariga plate number aan lahayn lama ogaan karin oo canshuur bixiyay in kale. Laakiin Muqdisho hadda arrintaas ayaa ka jirta oo ah tan ugu muhiimsan, oo ah in gaari aan canshuur bixinin aan uusan waddada mari karin magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kale oon ka hadlo waxaa ka mid ah kaarka aqoonsiga oo aan sheegay in kaarka NIRA ay dowladdu xoog ku hirgelisay oo dad badan ay qaateen, taas oo runtii ahayd arrinta ugu badan ee aad iyo aad loo diidayay. Waxaana magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya uu yahay waddanka keliya ee qofku iska dhoofi karo. Airportkaad ka dhoofi kartaa, gobolaad aadi kartaa adigoo boarding pass wata, laakiin magacaan rabaan ku qoran karaa. Hadda marka waxaad moodaa in waxaasi ay kasoo gudbayso waddanka oo loo guurayo in qof aan aqoonsi lahayn uusan dhoofi karin, inkastoo aan hadda xoog loo diiwaan gelin, loo hirgelin marka laga hadlo dhoofka iyo xagga sharciyadda. Laakiin kaarka NIRA wuxuu noqday mashruucii ugu weynaa ee qarameed ee laga soo bilaabo markii dowladnimada la helay ilaa maanta ay dowlad Soomaaliyeed hirgeliso. Waxaa laga hadli karaa kaarka NIRA waxyaaba uu tari kara waxaa ka mid ah Soomaaliya lacagta la diro meesha ku dhamaata lama aqoonin, dadku ma diiwaan gashanayn, aqoonsi ma lahayn. Waana sababo kaloo keeni karo ay ka mid ahayd markii dibadda loo soo qaxay xitaa qofka Soomaaliga magacuu doonuu sheeganaya, maxaa yeelay dukumenti la aqoonsan yahay ma jirin. Marka kaarka NIRA wuxuu meesha ka saari doonaa qofku inuu magacyo badan yeesho, wuxuu meesha ka saari doonaa inuu marba magac beena abuuro. Waxaasoo dhan marka waxay tahay kaarka aqoonsiga NIRA waa mashruucii ugu weynaa ee qaramayn ee Soomaalidu yeelato oo dowladdeedu loo sameeyo. Waxaa kaloo xiisale waxay ahayd inuu yahay mashruuca keliya ee aan arkay ee lacag la'aan ah ee dowladda Soomaaliyeed ay bixiso oo qofka aan haba yaraatee wax lacaga laga qaadaynin marka uu dalbanayo kaarka aqoonsiga ee NIRA. Waxaan ka hadlay arrinta e-visaha oo qayb weyn ka qaadatay marka ay sheegeen hay-adaha nabadgelyada waddanka in laga hortago argagixisada iyo sidoo kale in laga hortago dad ku shaqaysta magacyada hay-adaha sirdoonka caalamiga ah oo qayb ka ahaa amni darrada dalka ka jirtay. Marka e-visaha ayaa ahaa mashruuca elektroniga ah ee qofku soo dalbanayo intuusan dalka soo gelin, hadduusan Soomaali ahayn, inuu iscaddeeyo oo dalbado e-visaha, oo ahayd wixii ugu horreeyay ee loo sameeyo xuduudaha dalka, gaar ahaanna sharcigan cusub ee ku saabsan in la hirgeliyo. Laakiin caqabad weyn uu keenay oo dad badanaa ka qayliyey, dad badanaa ka cawday, dad badanay dhibaato u keentay oo dareemayay in mataqaanaa macluumaadkooda la ogaanayo, taas oo ay lahaayeen dowladda kuma aamini karno. Laakiin hay-adda marka laga hadlo xagga amniga, arrimaha la xiriira digitalkana, sharciyo iyo hay-ado gaar ahay yeelatay. Marka arrintaas iyana qayb weynay ka ahayd marka la leeyahay nabadgelyada caasimadda Muqdisho ka jirta. E-viisuhu waxa ugu weyn ayuu ka qaata hadduusan ahayn waxa labaadba. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa ka mid ahayd waxyaabihii Xamar ka dhacay oo la yaabka lahaa. Ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa isdiiwaan geliyey oo doorasho u dareeray degmooyinka caasimadda Muqdisho. Anigu halkan kama hadlayo marka laga hadlo arrimaha siyaasadda ee doorashooyinka, balse dhinaca farsamada iyo amniga waxay ahayd wax taariikhi aan la fili karin in tiro intaa la eg oo isdiiwaangelin dadweyne taariikhda Soomaaliya aysan ka dhicin hal magaalo gudaheed dad 1 milyan ku dhow oo si nabada ay ugu dareeraan inay cod bixiyaan oo isdiiwaan geliyaan.
Taas oo ahayd arrinta ugu weyn ee caalamku ka hadlayay marka laga hadlo warbaahinta, oo ahayd wax jebiyey wejigii laga haystay Soomaaliya, wax aan ka suurageli karin, gaar ahaan marka laga hadlo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, in intaa dad la eg ay doorasho u dareeri karaan waxay ahayd wax yaab leh oo aan horey loo arag. Sii wadista qorshayaasha dowladda ayaa qayb ka ahayd waxyaabaha aan ka hadlay. Sidoo kale waxaan arkayay in dowladdu ay sii waday waxa la yidhaahdo hirgelinta mashaariicdeeda, inkastoo ay jireen mucaaradad weyn iyo doodo siyaasadeed oo hareeyay dhammaan qodobada aan ka hadlay. Dhammaantood waa la diidanaa, oo dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah ama dad kale ayaa diidanaa oo u arkaya mashruuc aan haba yaraatee qaranku adeegaynin. Laakiin dowladdu waxaa la yaab lahayd inay ku adkaysatay oo gudaheeda ay fulisay mashaariicdaasi iyo qorshayaashaasi waaweyn, iyadoo oo go-aankeeda ku adkaysatay oo aan dhag jalaq u siinin marka laga hadla eedaha iyo doodaha ka imaanayay oo dhammaantoodba ahaa kuwa haba yaraatee aan ku fadhinin wax sharciyada. Marka safarkaygii Muqdisho, markii aan u soconayay magaalada Muqdisho ee aan tegayay magaalada, waxyaabaha ugu horreeya lagala hadlay waxaa ka mid ahaa digniin lalahaa niyahow is ilaali oo meelaha qaar ha tegin. Go-aanka aan qaatay ugu horreeya wuxuu ahaa marka horeba inaan ka cabsado cabsida lafteeda aan ka cabsanayaba. Waxaan ogaaday in marka horeba waxa ugu weyn ay tahay inaan iska xoreeya ay tahay cabsida lafteeda. Marka cabsidii magaalada aan ka qabay ayaan qalbigayga ka saaray, waxaanan aaminay magaalada. Sidaa darteed 6dii bilood oo ugu dambeysay waxaan ku dhex socday magaalada. Intiina la socotay waxaad arkayseen anoo isticmaalaya bajaajta, ma qaadan haba yaraatee gaadiidka kale, wax huba oo haba yaraatee agteyda maraya ma jirin ama ciidan aan qaatay. Meel kastoo Xamar ka mid aan marayay si nabadaan ku marayay, qaraabadeydaan booqanayay, dadkaan u baahnaa ayaan la kulmayay, hoteelkaan rabaan fariisanayay, maqaayadaan rabaan tegayay, habeen iyo maalin. Oo aan idiin xusay in weliba bishii Ramadaan aan ku soomay magaalada Muqdisho ay ahayd bishii Ramadaan ee ugu wanaagsanay taariikhdeeda, oo aan xilligaan doonana soconayay, waqtigaan doonana aan cunto ka helayay magaalada. Markay ugu dambaysaba suxuurta ha noqotee ee magaalada ay caadi u furnayd oo meelo badan ay furnaayeen. Saas darteed taas macnaheeda ma ahayn in aysan khatar weyn ka jirin magaalada Muqdisho, laakiin waxaa yaraatay khatartii laga baqi jiray oo kusoo ururtay dadka qaar oo iyagu khatarta ka macaashi jiray inay ka cabsanayaan meelaha qaar, dadka qaarna ay la qabsadeenba cabsida lafteeda oo ay tahay in laga xoreeyo. Laakiin waxaa ii muuqatay oo aan aniga meelaha qaar ku arkaya xitaa madaxda qaar oo lugeynaya magaalada oo aan haba yaraatee wax cabsiya qabin, qaarkood ilaalo weyn aan wadanin oo gaadiid aan wadanin. Dadka ugu badan ee Muqdisho lagu arko hotel kasta iyo meel kasta waxaa ka mid a, inkastoo ay madax yihiin wasiirada, sida wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, sida wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Dadkaas magaalada Muqdisho meel aysan tegin iyo meel aan lagu arkinba malaha. Aroosyada, xafladaha, meelaha bulshada isugu yimaadaan waxay ahaayeen dad ka muuqda oo aan cabsi badan qabin. Maamulada qaar, degmada Hodan oo noqotay xidiga caasimadda Muqdisho, maamulkeeda iyo mas-uuliyiinteedu waxay ahaayeen kuwo magaalada lugeeya, dadka ka qayb gala. Waana Hodan waxay usoo jiidatay Xamar oo Manhattanta caasimadda Muqdisho loo yaqaanaa, daaraha dhaadheer iyo dabaqyada ay leedahay, oo noqotay xaafad ay dhalinyaradu ku faanaan, ciyaaraha ku daawadaan, maxaa la yidhaahdaa, jidadkeeda isku sawiraan, oo noqotay xaafadda ugu bilicda wanaagsan magaalada Muqdisho xagga nadaafadda, iyadoo horumarkeeda uu marba mar ka dambeeya sii ballaaranayo. Marka magaalada Muqdisho dad kala duwanaa ku nool, dad magaalada aan aamini karinaa ku nool, dad magaalada aaminay oo qayb ka noqdaa ku nool. Ciidamada dowladda ayaa shaqada ay qabteen markaad fiiriso, meel kastoo aad marayso, xaafad kastoo aad marayso, dhalinyaro dharcada ayaa joogta oo qayb weyn ka qaatay sugidda amnigaasi oo soo jeeda habeen iyo maalin. Waxyaabaha lasoo kordhiyay waxaa ka mid ah oo aan barnaamijkayga ku sheegay in mushkiladda Xamar ka jirta qayb ay ku lahaayeen ciidamada dowladda oo qaar ay akhlaaqdoodu fiicnayn, dadka iyaga qaarkood ay dili jireen, xabad jidka lagu furan jiro, waddada lagu mari jiray, dadka la cabsi gelin jiray. Laakiin hadda waxaad moodaa ciidamada iyo dadku inay isku soo dhowaanayaan oo ay is aaminayaan, taasna ay keentay in ciidanka ama askarigii ku xadgudba shacabka lagu cabsi geliyo inuu fuuli doono maxkamadda militariga, la horgeyn doono shuuta iyo ragga lamidka ah. Marka taas waxay keentay in askarta laftoodu ay baqaan oo ay ixtiraamaan sharciga. Kaamirooyinka ka mid oo meel walba yaalla oo askarta iyo shacabka intaba qabanaya oo qofkii dembi gala lasoo qaban karo. Waxyaabaha cusub oo dadku ay kuu sheegayaan waxaa ka mid ah, saan sheegay, kaarka telefoonka oo qofka aad magac u dirayso uu magaciisa kuusoo baxayo, qofka aad rabto inaad lacag u dirto ayaan ka wadaa, uu magaciisa kuusoo baxayo, ka kuusoo dirayana isna magacaaga usoo baxayo. Waxaase Xamar kama jirin markii hore. Waxaa kaloo ka mid ah in kaarka NIRA bangiyada iyo furashada bangiga ama furashada soo furashada telefoonka iyo waxyaabaha lamidka oo dhan ay muhiim tahay, iyo kirada guryaha in lagu weydiinayo aqoonsiga kaarka NIRA haddii aad joogto magaalada Muqdisho. Waxaan rumaysanahay marka waxyaabahaas oo dhan oo aan indhahayga kusoo arkay waxay muujinayaan bilowga mustaqbal wanaagsan Iyo maamul iyo nidaamkii ugu horreeyay oo aad dareemayso inuu ka hirgelaya caasimadda Muqdisho. Dabcan waa wax soo socday oo mar mar ka dambeysa ahaa buloketi la saarsaarayay, laakiin ku adkaysiga amarada iyo fulinta go'aanada lasoo saaro dowladahaas dalka soo maray kama sinnayn, oo dhexdooda ayaa waxaa ka jiray mataqaanaa dad dana gaara ka qabay markay noqoto in amniga caasimadda la sugo. Waxaa laleeyahay dadka ugu badan ee ka faa'iida amni darrada caasimadda Muqdisho ma aha shacabka, waa dadka ganacsatada ah, dadka siyaasiyiinta ah, dadka saameynta leh, oo haddii la yidhahdo maanta Xamar ha laysku furo, jidadka Xamar ha la furo, ammaanka Xamar ha wanaagsanaado, hoteelo badanaa xirmaya, maxaa la yidhahdaa, ganacsi badanaa xirmaya oo ka faa'iida dhaqaalo badanna ka sameeya amni darrada magaalada. Marka danahaas isku jira oo laftooda duruufo ay keeneen oo waqti loo baahnaa ay ganacsatadaas ama dadka siyaasiyiinta ay ka faa'iidayeen mushkiladii Xamar ka jirtay, oo mar walba dhibaata hadday dhacdo dad baa ka faa'iida. Dad xumaan raba badanaa ma jiraan, laakiin duruuftaasaa samaysa dadka. Marka dadkaas badankoodu ma rabaan in Xamar ay nabad noqoto oo caasimadda nabadgelyadeeda ay wanaagsanaato oo xaafadaha la doonay Xamar la degi karo. Xamar waxay kusoo ururtay marka hore meelo yaroo kooban. Weli waxaa jira xayndaabka ku xiran Xalane iyo agaarkeeda oo weli bire ay yaalaan oo ilaalo joogto oo ciidan badan ay joogaan, fool xumeeya magaalada. Oo marka laga hadlo birahaas iyo dhagxaantaas, shirkadaha sameeya laftooda haddii la yidhaha waa laga maarmaa, shaqaale badanaa shaqa la'aan noqonaya. Marka xitaa waxyaabaha ugu badan ugu yar ee Xamar saameynta ku yeelatay dhibaato la'aanta ka jirta iyo qaraxyadii dhammaaday, waxaa lasoo qaadan karaa arrinta la xiriirta dadkii ka ganacsan jiray aaska iyo qodista qabuuraha, suuqoodii waa yaraaday. Marka arrimahaas oo dhan waxay ka mid noqonayaan waxyaabaha hadda soo kordhay ee caasimadda Muqdisho ka jira. Waxa kale oo muhiimka waxaa ka mid ah hadda lay sheegay oo dowladdu ay aad u darayso, waxaa ka mid ah inaan qofna la aasi karin xilliga habeenkii ah, oo meelaha qabuuraha dadka lagu aaso dadka ka shaqeeya la ogyahay, qof kastoo meyda loo keena ay diiwaan geliyaan oo ay dowladda u sheegaan, qofna inaan la iska aasi karin, qofkii dhinta markiiba in dowladda loo sheego oo la ogaado. Maxaa yeelay dembiyada qayb weyn waxaa ka ah in qofkii markii la dilo la aasi karo oo ay jiraan qabuuro furan oo qofku ku aasi karo, lacag bixin karo. Waxaas adduunyada kama jiraan. Qof haddii la dilo lama aasi karo. Qofkii dambiilaha ahaa, qofka in la dilay, inuu iska dhintay, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la caddeeyo. Meelaha qaar aada looga cabanayay waxaa ka mid ah in hay'adaha dowladda, xafiisyada dowladda, qof kastoo xafiis loo magacaabo laftiisa uu isku dayo inuu dadka lacag ka sameeyo. Waxaa lagu leeyahay booliiska, hay'adda CID da booliiska oo kale, warqadaha dadweynuhu ay tagaan ay u baahdaan markay ay dembiyada iska caddaynayaan in lacaga laga qaado, lacagahaasi aysan hal account ku dhicin ee qof walba uu lacag ku darsado, in la leeyahay taliska ilaa kan ugu hooseeya saraakiil badan inay wadaagaan. Corruptionka dowladda ka dhex jira ee xafiisyada dowladda ka jira waxaa qayb weyn ka noqonaya madaxda iyo mas'uuliyiinta dalka iyo sidoo kale dadka laftooda oo aan ka hadlin markay bixiyaan laaluushka. Maxaa yeelay laaluushku ma la joojin karo haddii dadku ay bixinayaan, laakiin dadku marka ay diidaan cid ku qasbi karta inay laaluush bixiyaan ma jirto. Marka howl fududeyn waxa la yidhaha jira Xamar, oo haddii aad rabto inaad xafiis howl ka dhamaysato lagu leeyahay xoogaa iska bixi, xoogaagaas waa laaluush. Marka laaluushkaas marka wuxuu keenayaa in dadku ay la qabsadaan, ay rabaan in deg deg wax loogu fududeeyo. Soomaalidana ha sugin in Soomaaliya laaluush ka dhammaado, maxaa yeelay wadamadii aan tagnaaba laaluushnaaba oo qofka Soomaaliga wuxuu xaq u lahaaba lacagu ku bixiyaa. Marka waaba dhaqan la socda dhaqanka Soomaalida ee ah in laaluushka iyo fududayntu ay dulqaadyaradeenu keenayso inaan saf ku jiri karin, inaan sugi karin muddadii processka wax loogu talagalay. Waxaasoo dhanna waa wax aan dowladda keliya lagu eedeyn karin, qayb ka ah dhaqankeenna iyo fakarkeenna iyo taariikhdeenna sida aan u dhaqmi jirno oo ah ummad noocaas u samaysan. Marka arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin isbeddel guud oo ka bilaabanaya qofka, marka dambena la gaari doono in dowladda lagu cadaadiyo markay dadku hor yimaadaan inay laaluushka bixiyaan. Barnaamijkeennii maanta inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Waan rajaynayaa inaad fahanteen mowduuceena maanta.